Ishaacaadka waxa loo yaqaan amba hadallada been abuurka ah ee maanta caalamulyawm la degay oo dowladaha lagu dumiyo oo wadamanka lagu amnigooda istiqraarkooda lagu baabi'iyo oo amni darrada looga abuuro, oo ah hubka ugu ballaaran amba ugu weyn ee nimanka mukharibiinta ay maanta adeegsadaan. Waxaan ognahay haddaan u laabano ishaacaadku inuu waa horeba soo bilowday, sidii shiikhuba sheegay, ambiyada Ilaahayna looga hor yimiday oo la dhahayay kuwii oo madaxweynta gaaladu nabi kasta u yimaad ay dhahayeen: "Yaa baadi cadaad ku sugan uu ku sugan yahay, waxaan ku arag inaad baadi ku sugan tahay, inaad xooga caqli dhiman tahay, sixirow baa tahay, waxaad la timid balaaya." Waa waxaasoo dhan dadka been abuur la rabay in looga didiyo oo looga carar siiyo diinka Ilaahay oo isbaaro looga dhigtay ahayd. Ishaacaadka marka waxaa la yidhaha waa in hadal amba khabar oo aan meel uu ka yimid la helin iyo sugnaantiisa la isugu dhiibo si fudud, kaasoo ay ka dhalan karto mafaasid aada u fara badan oo taaban kara weliba amniga dadka iyo siyaasadda dalka iyo dhaqaalaha dalka iyo caafimaadka dalka, dhan walba ka taaban kara ayaa waxaa la yidhahdaa shaa'icaadka. Sababta keenta marka in waxyaabahaasi ay faafaan, been abuurka ee bulshada ku dhex faafaan, waxaa ka mid ah: kow, dadka meeshaa degan ayaa waxaa dhacaya qadaayaad amba arrimo aada muhiim u ah anaynan xog ka heli karin. Qof kastoo dhawaaqoo wax sheegay marka warka ka qaadanayaan iyagoon iska hubinin oo ama hoshow ka yimaado aan iska hubinin. Bini aadamku markuu meel joogo inuu wax dheeraada helo u baahan yahay, qadaayaadkaas dhacaysa xog dheeraada uga helo. Waxaad arkaysaa marka nin dhamo soo qoraya meel aan war laga helin, deg deg uu ku leeyahay, markaasuu soo tuuraya walaxaan hal xaba ka jirin, asuu le magaalo hebla waa go'doonsan tahay, asoo amni darro dadka ku abuuraya, u qax gelinaya dadka bulshada ee deegaanka ku deganeed. Waxaa ka dhalanaya ma oga. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha dhaliyay inuu hadalku si deg dega u faafo maanta tiknolojiyada casriga ah la gaaray oo adduunkii oo dhanba oo sidii hal guriyoo kale ou noqday. Marka waxaan rabnaa marka been abuurkaas sidaa ah oo aad og tihiin in guriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saameeyey oo umulmu'miniina Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha lagu dulmiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuraddan uga hadlay, waxay ku tusinaysaa arrintaasi khatarta ay leedahay iyo weynaanta ay qabto iyo in laga digtoonaado loona diyaar garoobo, layska hubiyo inay aada u weyn tahay ayaa laga qaadanaya. Marka saamaynta ay ku leedahay marka bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasadda dalka ee amniga been abuurku, kow, waxaa dhalanaya dadka ayaa kalsoonida ay dowladooda ku qabaan iyo hadallada meelihii masaadirtii ama meelihii laga qaada lahaa ay ku qabaan ayaa baaba'aysa. Horta waa nimanka waxay sameeyaan kilibya yaryar ay soo gooyaan, niman cararaya calan ku aadiyaan, mid kale oo ka daba cararaya, iyagii waa isla ayag, iyagu isla ayagii un waa isla ayagiyaa samaynaya. Waxaa faafinaya marka mid kale oo meeshaan jooga oo ku raadinaya views iyo dhaqaala ku dalbaya. Ogow, viewskaad waxaas ku raadisana wax xaaraan, maxaa yeele xaaraanaad ku dalabtay iyo ummad dhan amnigeed inaad ku saamayso. Waxaa ka dhalanaya fitno biniaad dadku ay kala qaybsamaan, ay mujeedaa isku dhacaan oo been abuur ah. Wuxuu leeyahay deg deg reer hebel ayaa lagu dulmiyey meel hebel, waxaa dulmiyey reer hebel. Wax ka jira male, ogow. Waxau ka shaqaynaya waa fitan iyo balaayo dhan. Waxaa dhacaya in dhaqaalaha wadanku ku burburo. Wuxuu sameeyahaa isbaara u taalla oo xagga internetka amba Facebooka u taalla. Ciddii uu ka waaya maanta wax dhilla, wuxuu leeyahay deg deg bangi hebel oo ay ku dhacday bankruptcy oo lagu kala yaacay, dadkuna kusii qulqulayaan say lacag hore u weydiistaan, dadkii o dhan waa ku yaacay, dadki sooma hubinaya ya waa lagu duminaya, dowladaha lagu baabi'iyaa. Mujeeda danaha laga leeyahay marka been abuurka iyo faafidda ay ku faafto bulshada dhexdeeda. Haddii aan wax ka taabtay ahdaafta laga leeyahay, waa in bulshada la dumiyo oo la baabi'iyo, amnigeeda la dhaawaco, iyada dhan lagu kala dira halkaa say bulsho baaba'san oo gacan hoorsata ay u noqoto. Mujeeda akhbaartaas beenta si shiikuba uga u hadlay oo Ilaahi tabaaraka wa tacaalana fii suurati Alaxzaab uga hadlay, dadka beenaha abuura oo qalbiyada ka buka iyo munaafiqiintu ha ka joogaan, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo iyaynan isugu dhowaan iyo dhaartay. Sidee marka?
Waxaa waaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa noo sheegay waxyaabahaa sidaa u yaalla. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay, Ilahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Nisa wuxuu noo sheegay haddii uu u yimaado arrin arrimaha waaweyn kamida amba warar ku saabsan oo u yimaado yaa oo ama amniga taabanaya amba mujada cabsi haddii u yimaado, way faafiyaan nimankaas, adaacu bihi, way la araaraan, way la ordaan. Mujeda hadday celi lahaayeen rasuulka iyo dadka madaxda u ah, hadday rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, yaa loo celinaya? Dadka madaxda oo maamula meesha iyo dowladda halkaa ka dhisan. Hadday u celi lahaayeen, yaa waxaasoo dhan way ogaa lahaayeen waxaanu hadalkaanu meesha uu ka yimiday ma saxbaa ma runbaa, laakiin lama aadayo balaayada jirta mujeeda. Waxaan rabnaa marka in aan ku darno qofka muslimka maxaa lagaa rabaa marka si waxaas balaayada iyo dhacaysa. Horta qofku inuu hadalka uu qaadanayo iska sugo oo mahu ka qaadana iska xaqiijiyo, waa madlab sharciya, sidii aayaddii uu shiikhu noogu furfuray oo baraacatul istihlaalka noo aheeday oo shirkayna gogoldhigga u aheeday oo uga hadlay mujeeda. Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu le hadduu idin yimaado nin beenaala oo faasiqa oo been sheegaya, horta sugnaado, iska hubiya, ha iska hubiya warka, yaan lala cabdibilayne oon dadka lagula dhex cararine, iska hubiya uli Allah tabaaraka wa tacaala mujeeda. Waxaa la rabaa marka, nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut, ha iska aamuso ama khayr ha sheego. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonku inuu kalimo ku hadlo, taas oo wuxuu in alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha mujeda yazilu biha ila annaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Xadiidkaas Bukhaari Muslim aa soo saaray. Macnuhu waxaa waaye qofku wuxuu ku hadlayaa kelimo ounan iska xaqiijinin run ahaanshadeeda iyo meesha uu ka qaatay warkaanu, ma saxbaa ma runbaa, xaa ka dhalan karo mafaasid iyo dhibaata. Haddaad hal warood sheegtad, ka waran bulsho dhan amnigeedi iyo dhaqaalaheedi iyo dowladnimadeedi aad ku burisa, ka waran? Ya so xadiidkaanu ku taaban maayo. Qofku marka waa inuu iska hubiyo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu arrimaha noocaa uunan dhex boodin, ounan dhex dabaalanin, oo si xigmadaysan u aabilo waxyaabaha ka socda social media oo commenti ku shabaabka oo boosti shabaabyada oo dadka viewska ku raadiya oo dhaqaalaha ku doono degdega soo qoraya, waa inuu iska ilaaliyo. Qofka muslimkaahu waa qofka laga nabad galo afkiisa iyo idinkiisa laga nabadgalo, waa qofka nabadgeliya walaalkiisa muslimka oon dulminin, waa qofka sidaa u ilaaliya. Marka waxaan kusoo gebagabaynaya, Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, oo yaanan ka mid naqan dadka murjifiinta oo magaalada mujeeda amnigeeda khalkhalgeliya, oo nimanka iyaga ah oo maariqiinta oo diinka Ilaahay kusoo huuday oo ummaddii dilaya, oo sidii shuuquba sheegay, nimankii hore waa lala doodi karay, kuwaan aan lala doodi karin. Maanta haddaad u tagto waa ku qalayaan, kulama doodayaan, ogolaan maayaan inaad niqaashtaan, inay kaa qanciyaan waxaad qabto, adiguna aad ka qancisa waxay qabto, ogolaan maayaan. Idan marka waa niman gaangisa oo mujed faashiyiin, waa marna waa faashiyiin, marna waa qowlaysatu, mar waa xashaashuun, marna waa khawaarij oo dhiigga muslimkay bandhaystaan. Meel marka hoog iyo halaag dhan iyo balaayo dhan meel ay dhaafeenba ma jirto mujeeda nimanka iyaga. Marka nimanka noocaasa ood og tihiin oo fitanta inay waddanka ku dhex faafta rabta inaad u adeegtid adigoo commenti raadinaya, yaa xadiidkiyaa ku yaala oo naarta lagu gelayay oo Bukhaari Muslim ku sugnaay, oo qofka uu ku hadlaya hadal ounan iska hubin mee uu ka yimid. Waxaan Ilahay ka magangelaynaa marka inuu Ilahay naga ilaaliyo fitanta. Dadkuna ha ogaadaano, Alla wuxuu leeyahy: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Waxaad un sheegaysin qiyaamo waa laidin sheegi doona. Wararkaad maanta akhrinaysaan Raqiib iyo Catiid waa qori doonaan. Ilaahay ma mooga, isuguna ma mooga, waana laydin xisaabin doonaahe. War wanaagsan sheega, sida aayadda hore aanu ku sheegay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Dadka iimaanka laga helayow, hadal Ilaahay ka baqa oo hadal toosan dhaha. Bini aadamku marka wuxuu leeyahay waa dad oo damaac xaan helaynaahe, Ilaahayow haddaanan kaa baqno oon hadal toosan helno. Culamadu waxay dhahaa siyaaqa aadaa laga fahma. Allah wuxuu leeyahay asaana yaqaano na uumay oo baahideenna yaqaane, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina Alla idin hagaajihaya, wayaqfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilahay idin dhaafaya. Waman yutic illaha warasuulah, qofka Ilahay rasuulkiisa ateecana, yaa faqad faaza Fawzan cadiiman, liibaan weyna weyna. Marka been ha isku sheegin. In acmalku kuu hagaago oo Ilaahay kuu dembi dhaafo oo liibaan weyn aad adduunyo aakhira aad ku hesha hadaad rabtid, war wanaagsan dheh oo wax toosan sheeg oo bulshada wax anfacaya usoo gudbi. Nimankaana hiil iyo hoo iyo garab ha u naqan.